Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Alwasaa'il Mufiida lilxayaati Saciida. Waxaynu ka qaadaynaa insha allahu tacala qodobka sagaalaad ee sheikhu sheegay. Sheikhu waxau uhi raximah ullah: wa min anfaci ma yakunu fi mulaaxadati mustaqbali alumuuri isticmaalu hada adducaa'i aladii kana anabiyu sala allahu aleyh wasalam yadcuu bih. Wuxuu ka hadlayay sheikhu waxyaalaha asbaabaha ee keensanaya nolosha wanaagsan ee farxadda iyo rayraynta ku jirto, oo murugada iyo marka waxa weeye walbahaarka iyo werwarka ka maran. Marka asbaabaha keensanaya waxaa ka mid a waxyaalaha ugu nafciga badan ee ugu waxtarka badan, waxaa ka mid a waxa markaa dhacaya umuuraha mustaqbalka ah ee soo socda in la milicsanaayo xaggooda. Waxyaalaha ugu nafciga badan ee ugu waxtarka badan inay keensadaan nolosha wanaagsanee farxadda leh waxa weeyaan isticmaalu hada ducaa, ducadan in la isticmaalo oo ducadan Ilaahay lagu baryo, alladii kaana nabiyu sala allahu aleyh wasalam yadcuu bih, ducadanoo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku ducaysan jiray. Allahuma aslix lii diinii alladii huwa cismatu amri. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku ducaysan jiray: Ilaahayow ii hagaaji diinii, diinkayga ii hagaaji, alladii huwa cismatu amri, diinkaasoo umuurahayga ka ilaalinaya, dhowraya ah, oo umuurahayga ii xafidaya. Hadduu diinku ku hagaago wax waliba insha Allah waa ku hagaagayaan. Wa aslix lii dunyaaya alatii fiiha macaashi, ii hagaaji oo ii islaaxi adduunyadayda, allatii fiiha macaashii, taasoo uu ku sugan yahay macaashkaygu iyo waxaan markaa ku noolaanaya. Wa aslix lii aakhiratii allatii ilayha macaadii, Ilaahay ii hagaaji aakhiradayda taasoo xaggeeda aan u noqonayo noqodkaygu ahaaday. Wajcal alxayaata ziyaadatan lii fii kulli khayr, waxaad ka yeeshaa nolosha mid dheeraad ii leh, yacnii ay ii siyaadinayso, igu kordhayaan khayr kastaaba, oo intaan noolahay mar walba khayr ii kordhaayo ka yeel. Waalmowta raaxatan lii min kulli shar, geeridana waxaad ka yeeshaa mid raaxa iiga ah oo aan kaga markaa raysto oo kaga raaxaysto oo aan kaga nasto shar kastaba. Bimacnaa ducadani waa ducaa markaa jaamica oo kulminaysa khayrka adduunya iyo khayrka aakhiraba kulminaysa. Yacnii gees kasta oo qofka markaa khusaysaba ducadu way ku saabsantahay, xagga diinta, xagga adduunyada, xagga aakhirada, xagga nolosha, xagga geerida. Waa shan arrin. Qofku waxa uu haysto waxa ugu weyn diinka ayaa ugu weyn. Marka Allah wuxuu ka baryey oo dadka markaa waxa uu nebigu tusay oo u jideeyey si ay Ilaahay uga baryaan inuu Ilaahay diinkiisa uu Ilaahay u islaaxiyo, u hagaajiyo. Waa inuu shakhsigu Ilaahay weydiistaa. Ilaahay nebiga waa u islaaxiyey, waa u hagaajiyey. Ducadana Ilaahay buu ku caabudayaa, khayrka inuu usii kordhiyana Ilaahay buu ka baryayaa. Ummadda islaamkaana wuxuu u sharciyeynayaa inay ducadan ku ducaystaan, oo waa baris uu baraayo inay ducadan ku ducaystaan khayrkay leedahay daraaddeed. Marka kow wuxuu ku ducaystay in Ilaahay diinka u islaaxiyo, u hagaajiyo, kaasoo umuurahoo dhan yacni ka dhowraya ee ugu muhiimsan ah. Musiibada diinka ku dhacdaana waa musiibatu lmasaa'ib, waa musiibadii musiibooyinkaba, waa musiibadii ugu weynayd weeye. Walaa tajcal musiibatana fii diinina, waa tii duco kale ay ku soo aroortay, Ilah waa ka yeelin musiibadayadu mid markaa xagga diinka naga haleesha ha ka yeelin. Yani musiibada mid diinta nagaga dhacda Ilah waa ka dhigin. Shayga labaad wuxuu nebigu ku ducaystay inuu markaa adduunyada u islaaxiyo, waxa uu ku nool yahay ay ku sugan tahay, iyadana islaax buu Ilaahay ka baryey inuu u hagaajiyo, u wanaajiyo. Islaaxina waxaa ka mid a xalaasha in la waafajiyo, xaaraanta laga ilaaliyo, xalaasha in loo barakeeyo, qanaaca in lagu siiyo. Wuxuu kaloo Ilaahay ka baryey inuu aakhirada Ilaahay u islaaxiyo, aakhiradaasoo iyadoo xaggeeda loo noqonayo. Wuxuu kaloo Ilaahay ka baryey nebigu calayhi salaatu wasalaam in Ilaahay ka yeelo nolosha inta uu nool yahay mar walba mid khayr u kordhayo oo uu khayr siyaadsanayo. Yacani qofku meel ma taagnaado, ama hoos buu u socdaa ama sare u socdaa. Yacni ama khayr iyo wanaag buu kororsanayaa ama hoos buu u socdaayo waxbaa ka dhacaya. Marka dee sida fiican waa in noloshii uu qofku noolaa khayr waa inay u kordhisaa fiican, inuu hoos u socdo oo shar u kordho, khayrkiina ka yaraado, nuqsaan uu u dhaco, ta noocaasi waxa weeye markaa mid fiican maaha. Allahuma inna nacuudu bika min alxawli bacda alkawr.
Ama bilafdin aakhar, allahuma ina nacuudu bika min alxawri bacda alkown. Yani ilaah waxaan kaa magan gallay, yani dib u noqosho aanu dib u noqonno markii waxa weeye aanu markaa ziyaado gaadhnay dabadeed, ama markaanu xaalad sare ku sugnaannay inaanu hoos u noqonno aanu kaa magan gallay. Marka noloshii waa inuu markaa qofkii khayr u kordhaan. Taasna waa ku ducaystay nebigu calayhi salaatu wasalaam, dadkuu tusaayey inay ku ducaystaan oo u sharciyeynayey oo barayey, yacni isaguna ilaahay buu ku caabudayey. Khayrka inuu Allah u kordhiyana waa ka baryey, waayo kamaalkii kamaal buu aqbalaa. Siyaadadii khayrka loo kordhsanaya mar walba waa sii kordhi kartaa. Wuxuu kaloo ilaahay ka baryey inuu geerida uga yeelo miduu shar oo dhan kaga raaxaysanayo, oo wixii shara uu kaga badbaadaya geeridii. Waa tii ay ku soo aroortay, waidaa aradta bicibaadika fitnatan faqbidnii ilayka hayra maftuun. Haddaad addoommadaada fitno la doonto, ilaahay oo anigaan fitnaysnayn i oofso. Waxaa loo jeedaan fitna anoo ka maran, aan fitna igu dhicin, ilaahuw i oofso oo nafta iga qabo ayaa loo jeedaa. Laakiin ma aha marka waxa duca geerida lagu ducaysanayo. Laakiin goortay doontaba ha noqotee, yacni goortaad i oofsanayso anoo ka maran fitno i oofso oo markaa ayay macnuhu u dhacaya. Waxay la mid tahay tawafanii musliman, saasoo kale ay shabbahaysaa. Ducadaa nebigu waa ku ducaysan jiray. Duca labaad, wakadalika qawluh, waxaa kaloo saasoo kale ah ducadiisii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu odhan jiray, allaahumma raxmataka arjuu falaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn wa aslix lii sha'nii kullahu laa ilaaha ila ant. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaloo ku ducaysan jiray inuu yidhaahdo, allaahumma raxmataka arjuu, allaahw naxariistaada ayaan rajaynayaa, naxariistaadoo qura aan rajaynayaa. Falaa takilnii ilaa nafsii, naftayda hay xil saarin oo ha igu eegin, tarfata cayn, yacni inta isha la isku qabanayo ama la kala qaadayo, qadarka ilbiriqsiga ah, yacni naftayda ha igu eegin oo hay dayn, ee icaanadaada iyo kaalmadaada iyo gargaarkaaga ilaahayow mar walba i kaalmee oo i caawi. Wa aslix lii sha'nii kullah, ilaahw umuurahaygoo dhan iyo sha'nigaygoo dhanna ii hagaaji, umuurahaygoo dhan ii hagaaji kulligood, hadday markaa diin tahay, hadday adduunyo tahay, hadday aakhiro tahay, hadday axwaashaydoo dhan tahay. Laa ilaaha ilaa ant, mid xaq lagu caabudaa ma jiro adiga mooyaane. Ducadaas iyaduna waxay ahayd ducooyinka wakhtiga kurbada lagu ducaysto, oo dhibaatada qofku markuu dareemaayo inuu ku ducaysto ayaa markaa fiican. Waana soo aroortay axaadiista qaarkood inay tilmaamayso wakhtiga kurbada in lagu ducaysanayo. Xadiis wuxuu sheegayaa dacawaatu almakruubi allaahumma raxmataka arjuu, markaasuu xadiiska sheegaya qofka dhibaataysan ee kurbaysan ducooyinka uu ku ducaysanayaa waa inuu yidhaahdo allaahumma raxmataka arjuu, alxadiis, xadiiska dhammaystir. Marka taasna waxa weeye waa sidaas weeye. Marka ducaduna waxa weeye nafcigeedu waa weyn yahay. Xadiis waxaa ku soo aroortay laa yaruddu alqadaa ila adducaa, qadaaga ma baajiyo wixii la qadaray ducada mooyaane wax kale ma baajiyaan. Yacni ducadunbaa baajinaysa, yacni qadarkii kama baxsanaa ducada lafteedu, oo waxay ka mid tahay ducadii, ducadu qadarkay ka mid tahay. Macnuhu wuxuu u dhacayaa waa qadarkii oo la isku daafacayo oo qaarkiiba qaarka kale laga horgeynayo, oo qadarka qaarkiiba qaar kale waa lagu daafacaa. Sida Cumar bnu Khataabba lahaa, nafiru min qadar illahi ilaa qadar illaah, qadarka Allah baanu ka cararaynaa, qadarka Allah baanan u cararaynaa, yani meel kale tegi mayno. Ya yani wax kastoo dhacaya maadaama ay qadar yihiin, waxay noqonaysaa in waxa markaa la nacayo marka laga cararayo qadar ilaahay, iyadoo laga cararayo ayaa haddana ka loo cararaya wuxuu yahay un qadarkii ilaahay. Oo qofku inuu xanuunsadaa waa qadar ilaahay, inuu isdaweeyana waa qadar ilaahay. Marka qadarkii baa qadar lagu daafacaya. Hadday gaajo ku dhacdo inuu gaajoodaa waa qadar ilaahay, hadduu wax cunana inuu wax cunaa qadar ilaahay bay ahayd. Hadduu harraadaa waa qadar ilaahay, hadduu harraaday qadar ilahay buu ku harraaday, hadduu biyo cabbayna qadar ilahay buu ku cabbay. Macnaheedu waxay tahay qadarkii ilaahay baa qadarkii ilaahay lagu daafacaya, yudfacu bacduhu bibacd. Ya gaala hadday marka waxa weeye markaa dullaysato muslimiin, wuxuu ku dhacay qadar ilaahay. Hadday iska dhiciyaan oo iska ridaan oo la dagaalamaan oo la jihaadaanna, waxay sameeyeen waa qadar ilaahay. Marka qadarullahi yudfacu bacduhu bibacd, qadarka ilaahay qaarkiiba qaar kale waa lagu daafacaa. Marka ducadii qadar ilahay bay ku dhacaysa, maxaana laga horgeynayaa qadarkii ilaahay Shaygu Ilaahay qadaray ee la karaahiyeysanayey waxaa laga horgeynayaa shay Ilaahay jecel yahay oo haddana qadar Ilahay ku dhacaya. Yudfacu bacduhu bibacd. Cumar bnu Khadaab muxuu yihi: nafiru min qadar illahi ila qadar illah. Nabiga markii la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, ruqyooyinkaan isku tufayno iyo markaa waxawaye dawooyinkaan isku dawaynaynaa, ataruddu min qadar illaah, qadarka ilahay miyay celinaysaa? Wuxuu yidhi: hiya min qadar illah, qadarka ilahay bay ka mid tahy, qadarka ilahay bay ka mid tahy. Marka waxa weeye ducadu iyadoo qadarkii ka mid a, haddana waxa weeye qadarka waa dhacdaa in qayb ka mida qayb kale lagu daafaco. Sidaas aawoodee xadiiskan laa yaruddu alqadaa ila adducaa, Sheekh Albani waa quweynaya. Marka nabiga waxaa laga soo wariyey calayhi salaatu wasalaam, qadarka ma celiyo duca mooyaane wax kale. Waana inaga sheegnay iyada lafteedu inay ka mid tahay qadarka ka mid tahay, oo qadarkii la isku daafacaya ay tahay qaarkiiba qaarka kale. Ducooyinka kale wakhtiga kurbada soo arooray iyo murugada in lagu ducaysto waa soo gelaysaa, sida marka waxa weeye xadiiska sheegaya ducaau lmakruubi an yaquula, qofka kurbaysan ducadiisu waa inuu yidhaahdo laa ilaha ila allahu alcadiim alxaliim, ama kaana yaquulu cinda alkarbi, wuxuu odhan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam wakhtiga dhibaatada iyo kurbada: laa ilaha ila allahu alcadiimu alxaliimu, laa ilaha ila allahu rabu alcarshi alcadiimi, laa ilaha ila allahu rabu alsamaawaati wa rabu alardi wa rabu alcarshi alkariim. Waa ducaau lmakruub, wakhtiga kurbada in lagu ducaysto waxay ka mid tahay ducooyinka wakhtigan oo kale lagu ducaysanaya ka mid tahay. Oo qofku hadduu markaa kurbadii iyo hamigii iyo khamigii ku sugan yahay, ducooyinkaasuu ku ducaysanaya. Wakada ducada kale hamigii iyo xusniga ku soo aroortay, warwarka iyo marka waxa murugada, waxa uu sheegayey in la odhanaayo: allahuma inii cabduka wabnu cabdika wabnu amatika, naasiyatii biyadika, maadin fiya xukmuka, cadlun fiya qadaa'uk, as'aluka bikuli ismin huwa laka samayta bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitaabika aw callamtahu axada min khalqika aw ista'harta bihi fi cilmi alghaybi cindak an tajcala alqur'aana alcadiima rabiica qalbii wa nuura sadrii wa jalaa'a xusnii wa dahaaba hammii. Nabiguna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam ducada qofka hadduu ku ducaysto in hamiga iyo murugada iyo marka waxa weeye warwarkaba in laga kaxaynayo ayuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo la mida inta aanay ku dhicin, yacni murugada iyo marka waxa weeye warwarkuba aanu ku dhicinna inuu ducaysto waa soo aroortay, iyo markay ku dhacdo mid walba. Marka allahuma inii acuudu bika min alhami walxasani walcajzi walkasali walbukhli waljubni wadilaci addayni wa ghalabati arijaal. Mawdici shaahid waxaynu ujeednaa inuu nebigu ku ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam allahuma inii acuudu bika min alhami walxasan, ilah waxaan kaa magan galay hamiga iyo murugadaan kaa magan galay, waalcajzi waalkasal waalbukhli waaljubni, intaaba waa kaa magan galay, iga magan geli. Faida lahaja alcabdu, sheikhu haddaba waxau yihi raximah llah, faida lahaja alcabdu bihada adducaa, markuu qofku markaa waxawan yani ducadan ku celceliyo, alladii fiihi salaaxu mustaqbalih, kaasoo uu ku sugan yahay wakhtigiisa soo socdaa inuu hagaago, addiiniyi ka diinta loo nisbeeyey iyo wadunyawiyi ka adduunyada loo nisbeeyey, biqalbin xaadirin, uuna ugu celceliyo qalbi joogo aan maqnayn, wa niyatin saadiqatin, iyo niyo dhab ah oo run sheegaysa, maca ijtihaadihi fii ma yuxaqiqu dalik, iyadoo lala qabo waxa arrinkaa xaqiijinayana inuu la yimaado ku dadaalo, xaqaqa allaahu lahu maa dacaahu, Ilaahay waa u xaqiijiyaayo waa u dhabeeyaa wuxuu ku ducaystay, wa rajaahu uuna rajeeyey, Ilaahay waa u dhabeeyaa, dhab buu ka yeelaa, wa camila lahu, aawadiina u shaqeeyey oo u camal falay, yacni Ilaahay dhab buu ka dhigaa. Wainqalaba hamuhu faraxan wa suruura, wuxuu isu beddelaa hamigiisu farxad ayuu isu beddelaa, wa suruuran ayuu isu beddelaa, yacni farax iyo marka waxa weeye way isku dhow yihiin, suruurka iyo faraxu waa isla macne, marka ayuu Ilaahay ugu beddelaa. Marka qaybtan wuxuu inoo sheegay in ducada aad loogu dadaalo ayuu inoo tilmaamay. Faslun, qodobka 10aad wuxuu yidhi: wa min anfaci alasbaabi, sababaha waxyaalaha ugu nafciga badan ee ugu waxtarka badan waxaa ka mid a lizawaali alqalaqi waalhumuumi, yacni warwarku inay qofka ka tago, iyo walhumuumi hamiyadu inay ka tagaan uu haminayo, asbaabaha keensanaya waxaa ugu waxtar badan idaa xasala cala alcabdi, hadduu addoonka ku dhaco, min annakabaati, dhibaatooyin ay ku dhacaan, nakbadu waa dhibaatada, dhibaatooyin ay ku dhacaan, an yascaa fii takhfiifiha, inuu ku dadaalo siduu u khafiifin lahaa, u fudaydin lahaa ku dadaalo. Wuxuu ugu khafiifinayaa bian yuqadira, inuu markaa qadaro ka soo qaado aswa alixtimaalaat, ashyaada suuragalka ah ee.
Ee dhici kari lahaa waxa ugu xun inuu marka hore ka soo qaado. Ashyaada markaa suuragalka ee dhici kari lahaa waxa ugu xun inuu qadaro ka soo qaado. Allatii yantahi ilayha alamru, taasoo arrinku ku dhammaan karo. Wa yuwatina calaa dalika nafsah, una taa naftiisa marka waxa yani ku sugo, taa naftiisa uu ku sugo. Fa idaa facala dalika, markuu sidaas sameeyo, falyasca, ha ku dadaalo, ha u rooro, ilaa takhfiifi maa, kii inuu fudaydiyo, yumkinu takhfiifuhu, ay suuragal tahay inuu fudaydiyo, bixasabi alimkaani, inta suuragalka ah. Fa bi hada atawtiini, yacni ku sugista uu taa ku sugaayo oo uu meel markaa yani uu ka dhiganayo oo kale uu ku sugan yahay, yani waddan oo kale uu ka dhiganayo, wa bi hada asacyi, iyo dadaalkaa uu la imanayo sababtiisa, annaafici, wax taraya, tazuulu humuumuhu wa ghumuumuhu, waxaa ka tegaya hamiyadiisa iyo warwarradiisaa ka tegaya, wa ghumuumuhu, iyo murugooyinkiisaa ka tegaya. Wa yakuunu badela daalika, waxaa noqonaya taa beddelkeeda oo uu ku beddelayaa, wa yakuunu badela dalika alsacyu fii jalbi almanaafic, inuu ku dadaalo, u rooro waxyaalaha wax taraya inuu soo jiito, wa fii dafci almadaari almaysuurati lilcabdi, iyo inuu ku dadaalo dhibaatooyinka inuu riixo oo daafaco, baajiyo, almaysuurati uu awoodi karo ee loo fudaydiyey, lilcabdi, addoonka. Macnaha wuxuu tilmaamayaa waxyaalaha dhibaatooyinka fudaydinaya waxaa ka mid ah inuu ka soo qaado waxa suuragalkaa ta ugu xun. Masalan oo kale, hadday dhibaata ku dhacdo, inuu is yahaa dhibtan iniyo waxaaba suuroobi kari lahayd si ka daran inay kugu dhacdo. Ka soo qaad gaadhi baa la dhacay, wuxuu ka jabay markaysa waxa gacan. Markaasuu wuxuu ka soo qaadayaa haddii jabitaanku intaa ka badnaan lahaayoo dhowr meelood uu ka jabi lahaa, ama lafta adhaxda ka jabi lahaa, ama intaasoo meeloodoo kala duwan uu ka jabi lahaa, inay ka xumaan lahayd. Hadduu intuu gaadhigu la dhaco markaysa markaa uu ku dhinto, ama marka waxaweyan uu noqdo baralaati, uu noqdo qof markaa hadhow yacni isagii aan shaqaysan karin, aan isqaadi karin oo baaralaysa, inay suuroobi kari lahayd. Dee Ilaahay markuu ka fudaydiyey oo uga dhigay gacan jabtay, oo dee gacantii waa ka socon karaa, wax waa qabsan karaa, hawlihiisii waa maamulan karaa. Yacni waxa weeye inuu musiibadii Ilaahay u sahlay buu arkaya. Marka wuxuu odhanaya: alxamdu lilaahi calaa kulli xaal, Ilaah ii yasiray intaa iga dhigay aan wax ka weyn ka dhigin ayaa mahad leh. Wuxuu qadaraya ka soo qaadayaa inay suuroobi kari lahayd musiibadu intaa inay ka weynaato. Marka dee waxa weeye inay hadda khafiif tahay marka intaa loo eego, ila bacdu shari ahwanu min bacd, sharka qaarkiiba qaarka kale waa ka fudud yahay. Hadda ma aragtaa, hadduu lug ka jabi lahaa ma socon kareen, dee gacanta inuu ka jabo waa ka daranta, ma aragtaa. Hadduu lugta marka waxa weye meelaha qaarkood oo khatara ka jabi lahaa waa ka sii darnaan lahayd. Hadduu dhabarka ka jabi lahaa waa ka darnaan lahayd. Hadduu dhowr jabitaan ku dhici lahaa waa ka darnaan lahayd. Ya haddii xangulluhu wax noqon lahaa intuu dhabarka markaysa markaa ka jabo, dee waxa weye waa ka darnaan lahayd xaaladdu. Marka saas aawadeed ixtimaalka ugu xun ee suuragalka abuu marka hore yacni qadaraya ka soo qaadaya. Dabeedna wuxuu eegayaa xaaladdu ku sugan yahay inay ka sahlan tahay. Markuu sidaas sameeyo ayuu intuu fudaydin karo haddaba arrinka fudaydinaya. Markaasuu intanna waxba maaha. Wuxuuna ku dadaalayaa intuu markaa wixii suuragale uu samayn karo inuu wixii manaaficee waxtara soo jiito, wixii dhibaatooyina iska daafaco. Ya war nicmo Ilahay baan ku sugnaa, waaba sahal intanba, dad waxay qabaan miyaad arag. Sacyiga uu ku fudaydinayo waxa anfacaya inuu soo jiido, waxa markaa dhibayana inuu iska daafaco. Waxaa ka mida hadduu dee markaa meeshii ay daaweyn u baahan tahay ama markaa kabis u baahan tahay ama wax la mida, waa isku dayayaa inuu markaa ku dadaalo. Ilahayna waa baryayaa. Baryadu waxay ka mid tahay sacyiga lagu dadaalayo ee wixii anfacayey ayay ka mid tahay. Fa idaa xallat bihi asbaabu alkhawf, markay ku soo degto isaga sababaha cabsida keensanaysa, markay ku soo degto, wa asbaabu alasqaam, iyo xanuunnada sababahoodu markay ku soo degaan isaga, wa asbaabu alfaqri, iyo caydhnimada sababaheedu markay ku soo degaan, waxyaalaha keensanaya, iyo walcadami, xoolowaaga uu xoolo waayo, waxaa noocyadii dhibaatooyinku tirinaya wax ka mida. Tusaale ahaan uu waayo limaa yuxibuhu, wuxuu jecel yahay uu waayo, oo min almaxbuubaati, waxyaalaha la jecel yahay ka mid ee almutanawicati, kala duwan.
Waxyaalaha la jecel yahay ee la waayayo waxaa soo gelaya xoolihii, waxaa soo gelaya ubadkii, waxaa soo gelaya ciduu jecel yahay inuu waayo, inay ka dhimato, inuu markaysa markaa mafquudba noqdo oo markaysa markaa intuu tago meel alla meel laga warramo la waayo ayaa markaa soo gelaya. Waxaa soo gelaya markaa oori uu jeclaayo markaysa marka waxaan yani diiddo oo ka cararta. Yani kullu dalika waxay ka mid tahay waxyaalaha marka waxaan yani wanaagsan ee uu doonayo, ee uu jecel yahay uu doonayo ee uu waayey. Falyatalaqa dalika bituma'niinatin wa tawtiinin linnafsi calayha, ha kula kulmo arrinkaas xasillooni uu xasiloonaado iyo wa tawtiinin linnafsi, naftii inuu sugo, calayha shaygaa ku sugo. Bal calaa ashaddi maa, wuxuu markaa ku sugayaa kii waxa ugu daran oo yumkinu minhaa suuragalka ah ayuu ku sugayaa. War waa sahal buu odhanaya intani, ya wax ka daran inay ka yimaadaan ayuu mid walba qiyaasi karaa mugta inay uga timaado. Marka intan hadday noqoto keli ah waa wax lagu sabri karo, waa wax sahlan, ya iyadoo ka sii darnaatay ka darnaan lahayd. Fa ina tawtiina nafsi, nafta in lagu sugo cala ixtimaali almakaarih, waxyaalaha la karaahiyeysanayo inay u dulqaadato u sabirto in nafta lagu sugaa, yuhawinuhaa, waa jilcinayaayoo musiibadii uu ka dhigayaa shay hayinoo fudud ka dhigaya, waa fudaydinaya. Wa yuziilu, wuxuu kaxaynayaa shiddataha, dhibaatadii waxyaalaha makaarihdu ay lahaayeen ayuu tegsiinaya, kaxaynaya. Wa khusuusan idaa ashghala nafsahu bimudaafacatiha bixasabi maqduurih, waxaa markaa si gaara aan gaar yeelaynaa idaa ashghala nafsahu, markuu naftiisa ku mashquuliyo, bimudaafacatiha, difaaca ashyaada uu daafacayo oo uu riixayo, bixasabi maqduurihi, kolba inta suuragalkiisu yahay. Fayajtamicu fii xaqihi, isaga nisbadiisa waxaa ku kulmaya tawtiinu nafsi, naftii inuu markaa sugo, maca sacyi naafici, lala qabo dadaal wax taraya lala qabo, alladii yashghalu can alihtimaami bilmasaa'ib, kaasoo ka mashquulinaya inuu ku hamiyo musiibooyinka. Wa yujaahidu nafsahu cala tajdiidi quwatihi almuqaawimati lilmakaarih, wuxuuna kula jihaadayaa naftiisa calaa tajdiidi quwatihi, xooggiisii inuu cusboonaysiiyo, almuqaawimati, ka hortegayey oo caabinayey, lilmakaarihi, waxyaalaha la nacayo caabinayo ka hortegayey, maca ictimaadihi fii dalika cala Allah, iyadoo lala qabo arrinkaana Ilaahay inuu cuskanayo oo uu tala saaranayo, iyo wa xusni athiqati bihi, iyo kalsooni wanaagsan in Allah lagu kalsoonaanayo lala qabo. Walaa rayba ana lihadihi alumuuri faa'idataha alcudmaa, waxaan markaa shaki ku sugnayn in umuurahaas ay u sugan tahay faa'iidadeeda alcudmaa, weynaanshaha badnayd, inay ugu sugan tahay fii xusuuli asuruuri wa inshiraaxi suduur, yacni faraxyadu inay dhacaan oo la helo faraxi, iyo wainshiraaxi suduur, laabuhu markaa inay yani waasic noqdaan oo aynay diiqadoon. Qofku markuu farxo laabtiisu waasic bay noqonaysaa. Marka waxa weeye uu murugoodo ama baqana laabtiisu waa cidhiirtoomaysa. Hadduu wax markaa adduunyada cid hadduu ka baqo ama makhluuquu ka baqo, waa cidhiirtoomaysaa laabtiisu. Hadduu markaa murugoodana waa cidhiirtoomaysa. Marka laabtii inay waasic noqdo iyo farxaddii iyo noloshii wanaagsanayd baa isleh. Maca maa yu'ammiluhu alcabdu min althawaabi alcaajili waalaajil, iyadoo lala qabo wuxuu addoonku yudidiilaysanayo oo min athawaabi alcaajili, ajarsiinta iyo abaalmarinta soo degdegaysa ah, iyo walaajili, ta dambaysaba ah. Adduunyada marka waxa thawaab wanaagsan in lagu siiyo, yani si wanaagsan marka waxa wax wanaagsan lagu abaalmariyo, Ilaahay marka uu kurubaadka ka ilaaliyo, dhibaatooyinka ka ilaaliyo, kurubaadkii ka farajado, ducooyinka markuu ducaysto laga aqbalo, yani waxa weye masaa'ibkii iyo dhibaatooyinkii laga daafaco, waxyaalihii weynaanshaha badnaa. Yani kullu dalika waxay noqonayaan thawaab alcaajil, waa thawaabka soo degdegaysa oo dee qofkii waxyaaluhu la yimi waxaa dhici kartaa wax ka mida xasanaadkiisi in adduunyada lagu siiyo. Ya wa aataynaahu ajrahu fi dunya wa inahu fi alaakhirati la min alsaalixiin. Yani markuu Nebi Ibraahim Ilaahay sheegayey ajarkiisii adduunyadaanu ku siinay, bimacnaa wax ka midaanu ku siinaa loo jeedaa, waa thawaab alcaajil, aakhirana saalixiintu ka mid yahay. Marka taasina waa thawaab alaajil, waa abaalmarinta dambayse ee yacni aakhiro qofka lagu abaalmarinayo, yani taas weeye. Wa hada mushaahadun mujarabun Kanna waa arrin la arkay oo mujarabun la tajribeeyey oo tajribe lagu ogaaday. Wa waqaa'icuhu miman jarrabahu kasiiratun jidda. Dhacdooyinkiisuna cidda markaa tijaabisay ee tajribaysay way fara badantao aad iyo aad bay u badantay. Khulaasada sheikhu inoo sheegaya waxay tahay masaa'ibka markay wax ku dhacaan oo dhibaata ku dhacdo qofkii, waa inaanu is odhan waa tii ugu weyneyd wax kugu dhici kari lahaa. Waa inuu qiyaasaa siyaalo ka waaweyn inay dhici kari lahayd musiibadan inay ugu dhacdo. Yacanii inta waxa weeye ixtimaale ka suuragalka ah ayuu eegayaa. Markaasuu odhanayaa ilaaha markaa intaa igaga ekeeyey waa i naxariistay. Hadday sidan noqon lahayd yani way ka darnaan lahayd. Hadday sidan kale u dhici lahayd way ka darnaan lahayd. Hadday sidan kale u dhici lahayd way ka darnaan lahayd. Inay siyaalaha u dhacdo ilaaha kaa badbaadiyo sidan kaaga dhigay, yaa waxa weeye waa kuu roon yahay. Inay sidaas ku dhici weydo tani ku dhacdaa waxay noqonaysaa mid ka khafiifinaysa tii ku dhacday. Wuxuu u qaadanaya markaa arkayaa tani inay sahal tahay oo musiibadu hadday sida kale u dhici lahayd way ka sii darnaan lahayd, way ka sii darnaan lahayd. Marka taasuu dabeedna waxa weye Ilahay ku mahadinaya inaanu sidaa ka yeelin. Ya tanna waxa weye marka wuxuu samaynayaa intuu khafiifin karo ayuu khafiifinaya, intuu fudaydin karo ayuu fudaydinaya. Saxaabadii waxaa laynoo sheegay dagaalkii Uxud markuu dhacay, qaybtii hore dagaalka waxaa libaystay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo muslimiinta ayaa libaystay oo gacan sarreeyey. Gaaladu way jabeen qaybtii hore, qayb waa laga laayey, intii kalena waa carartay, baqaha raacay. Iyaday caynkaa tahay ayuunbaa markaa waxa weeye muslimiintii qaarkood ikhtilaaf ku dhacay oo waxyaalaha qaar isku khilaafeen. Amarkii nebigana qaar baa khilaafay oo u qaatay dagaalkii inuu dhammaaday. Meeshii uu yidhi halkaa ha ka imanina, dhabarjabin in lagu sameeyo qolyihii ka ilaalinayey baa iskhilaafay. Qaarkood waxay u qaateen badankoodii inuu dagaalkii dhammaaday, dabeedna meeshii bay ka yimaadeen, meeshii ayay ka yimaadeen. Balse gaalada waxa looga dilay ay u eegaan, furkiina ay u ururiyaan. Markii caynkaasi dhacday baa mar labaad gaaladii soo rogaal celisay oo dhabarkay kaga yimaadeenoo koox meeshii ku hadhayna markayse markaa markiiba waa soo jiidheenbo, dabeedna markaysa dhabarkay kaga dhufteen. Marka dagaalkii qaybtii dambe waa adkaaday, waxaana dhacday muslimiintii waxaa laga laayay rag fara badan baa laga laayay, rag fara badan ayaa laga laayay. Nebigana waaba la dhaawacay, shaytaankuna waaba dhawaaqay oo waa qayliyey oo wuxuu yidhi Maxamed la dil. Taana niyad jab baa ku dhacay muslimiinta qaarkood. Marka Allah wuxuu yidhi id tusciduuna walaa talwuuna cala axadin waalrasuulu yadcuukum fii ukhraakum faahaabakum ghamman bighammin likay laa taxzanuu cala ma faatakum, likay laa taxzanuu cala ma faatakum walaa ma asaabakum. Yani waxaa la sheegay xaaladdan, yani iyadoo rasuulku halkii uu ku sugan yahay oo u dhawaaqayo inay markaysa marka waxa muslimiin badani yaaceen oo ay marka waxaweye gaaladii yani waxaweye ay ka carareen oo qofna qof aanu markaa eegeyn. Yani koox yar baa nebiga ku soo hadhay. Waxaynu u jeednaa mawdicu shaahid, fa asaabakum ghamman bighammin, wuxuu Allah idinku abaalmariyey ghammi, yacni ghamigaana ghammi kalea lagu abaalmariyey. Marka laba ghammi baa meeshii dhacay. Labada marka waxa weeye murugo ee iska daba yimi ayaa waxay sababaysaa la yidhi marka waxa murugada kale inay tagto. Fa ahaabakum ghamman bighammin. Mufasiriinta qaarkood waxay yidhahdeen murugo waxay ka murugoonayeen yacni gaalada iyo jabka marka waxa ay gaadhsiiyeen iyo raggay laayeen iyo marka waxa waxyaalahaasi ka murugoonayeen. Murugo kalena waxay ka murugoonayeen yacni nebigii waa la dilayday maqleen, taana waa ka murugoonayeen. Marka labadii murugo markay meeshii kulmeen waxaa ka imanaysay likay laa taxzanuu calaa maa faatakum, wuxuu idinku abaalmariyey si aydan uga murugoon wixii idinka tegey iyo wixii idin haleele toonna. Marka murugadii hore murugada dambaaba ka weynaatay oo dee nebiga waa la dilayda ku saabsan. Tiiba haddaba been noqotay. Markay tii been noqotay, murugadii hore waxaa tegsiisay murugadan dambaa tegsiisay. Tii dambana marka waxay noqotay been. Markay been noqotay marka waxaa ka imanaysa farxad ayaa ka imanaysa, farxad baa ka imanaysa. Calaa kulli xaal waxaa laga tilmaamayaa in waxa weeye masaa'ibtu qudhooda ay iskhafiifiyaan oo marka waxa weye musiibaba musiibe lagu ilaawo. Waatay Soomaalidu yahaan tuba tu ku ilow, tuba tu ku ilow. Marka ixtimaalka ugu xun markaad ka soo qaaddo oo aad qadarto, yacni waxa weeye haddii ixtimaalkaasi aanu kugu dhicin ugu xumi, dee waxay noqonaysaa waad farxaysaa, Ya yani waxa ixtimaalkaas hadduu kugu dhici lahaa waa ka xuman lahayd, soo maa? Bal hadduu kaa baaqday ka warran, dee waxay keensanaysaa farxad. Marka murugadii inay kaa tagtaa meesha ka imanaysa. Waxaad haddaba ku daraysaa musiibadii waxaad khafiifin karto khafiifi, wixii ku anfacaya inaad soo jiiddo ku dadaal, wixii aad dhib daafici kartana iska daafac, hadday tahay asbaab maadiya iyo hadday tahay asbaab macnawiya mid walba. Hadda ma aragtaa, weliba markaa naftana waxa weeye markaa tala saaradka iyo sabirka iyo waxa weeye Ilaahay inaad tala saarato iyo inaad adkaysato, ya taas ku dadaal. Maxaa lagu yidhi mu'miniinta? In takunuu ta'lamuuna fainahum ya'lamuuna kama ta'lamuuna watarjuuna min Allahi maa laa yarjuun. Yani mu'miniintu waa xanuunsanayaan, xanuun bay dareemayaan, dhib bay dareemayaan, dagaalkii waxa weeyaan yani waxa weeyaan dhibaata ka soo gaadhaysaa. Marka haddaa xanuunsanaysaan iyagu waa xanuunsanayaan, gaaladuba waa xanuunsanaysaa, way idinkala siman yihiin. Marka maxaa loo baahanya? Musaabara. Ya isbiruu wasaabiruu, yani sabra, gaaladan la sabirtam oo ka sabir badiya. Yani marka hore sabir bay la imanayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu. Wasaabiruu maxay kordhisay? Yacni markaa way sabrayaanoo idinkuna la sabir dhigto, ka sabir badiya, ya iyagu yana idinka sabir badan. Marka in takunuu ta'lamuuna fainahum ya'lamuuna kama ta'lamuun, sidaa u xanuunsanaysaan si la mid ay u xanuunsanayaan. Weliba dee waa gaalo, waa idinka jilicsan yihiinoo adkaysinkiinoo kale ma yeelan karaan. Maxaa dheertiin? Wa tarjuuna min Allahi maa laa yarjuun. Waxaa Allah ka rajaynaysaan waxayna iyagu ka rajaynayn Allah. Marka musiibadii markaad ogaato in waxa weeye thawaab iyo ajar aad ku helayso oo Rabbi agtiisa ajar aad kaga helayso, dee waxay noqonaysaa in waxa weeye markaa taas aad ku sabirto. Sabir inaad markaa la timaaddo ayay noqonaysa, inaad ku sabirto ayaa markaa ka imanaysa. Marka yacni ku sabra oo sidaa ku adkaysta oo ogaada markaysa markaa inuu Ilaahay idin roon yahay oo dhibaatadii idinka khafiifiyey oo dhibta idinku dhacday ay marka waxa weeye ayna darnayn, ay sahlan tahay. Yani taas yadaa ogaada. Macnuhu saas yadaa buu dhacaya. Sidaas hadday dhacdo, yani waxa weeye dhibtii idinkuma weynaanayso, way khafiifaysaa. Marka waxa weeye wixii aa awoodi karaysaanna waa la imanaysaan. Marka waxaad ka helaysaa farxad iyo laabtii waasic noqota, sawaabkana waad rajaynaysaa fi dunya waalaakhira, oo sabirka caaqibadiisuna waa fiican yahay. Ina Allaha maca asaabiriin. Hadduu Allah kula jiro maxaa kaa maqan? Waxba kaama maqane, Allah baa la jirkaaga ahaaday. Oo weliba markaysa markaa wa arxamu araaximiin, cidda la jirkaaga ahaatay waa ciddii cid naxariisata ciddii ugu raxmadda badnayd. Ya waa kaaga naxariis badan yahay aabbaha iyo hooyada, cid walba waa kaaga naxariis badan yahay. Wa arxamu araaximiin, raxmaddiisuna yani waxa weye wax walba waa ka ballaaratay. Wa raxmatii wasicat kulla shay, raxmaddiisuna cadhadiisa waa ka haalib noqotay. Hadda maarata 100 raxmadood buu abuuray, sifatu raxmana waa ku sifaysan yahay. Hadda maaragta marka sidaas aawadeed waxaad isku shidaysaa meesha ma taal. Umuurihii marka waa sahal markaad saa u eegto. Ya marka waxay noqonaysaa in sidaa lagu sabro ayay noqonaysaa. Ilaahayna waafajiyo sida khayrka badan. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.